وخيرته من خلقه ومصطفاه، وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه، وبعد. أبان مولده عن طيب عنصره، يا طيب مبتدأ منه ومختتم. يوم تفرس فيه الفرس أنهم قد أنذروا بحلول البؤس والنقم، وبات إيوان كسرى وهو منصدع كشمل أصحاب كسرى غير ملتئم، والنار خامدة الأنفاس من أسف عليه، والنهر ساهي العين من سدم. وساء ساوة أن غاضت بحيرتها، ورد واردها بالغيظ حين ظمي، كأن بالنار ما بالماء من بلل حزنا، وبالماء ما بالنار من ضرم. والجن، وهو الجن الذي خلقه الله من نار السموم، تهتف، والأنوار ساطعة، والحق يظهر من معنى ومن كلم. عموا واصطموا، فإعلان البصائر لم تسمع، وبارقة الإنذار لم تشم. من بعد ما أخبر الأقوام كاهنهم بأن دينهم المعوج لم يقم، وبعدما عاينوا في الأفق من شهب منقضة وفق ما في الأرض من سنم، حتى غدا عن طريق الوحي منهزم من الشياطين يخفو إثر منهزم، كأنهم هربا أبطال أبرهة أو عسكر بالحصى من راحتيه الرمي، نبذا به بعد تسبيح ببطنهما نبذ المسبح من أحشاء ملتقم. سبحانك ربي لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. إخوة الحق والإيمان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قيل للعلياء أن تتجسدي، فأبت إلا أن تكون محمدا. Walaalayaal, cawada waxaa noo ahaa mixwar ama noo ahaa madaar tilka alshakhsiya almukhtaara التي اختارها الله عز وجل لحكمة لا يعلمها إلا هو. Shakhsiyadda Ilaahay doortay ee cawada waxay noo aheeday central. Kulli qof kastoo cawada meesha joogo dakara Muxamadan sala Allahu calayhi wasalam, addurat alyatiima. Muxamed ayaa laga sheekeeyey caawa. Waxaa laga sheekeeyey min zawaaya mukhtalifa. Waxaa laga sheekeeyey ur olika infallsvinklar. Muhammad som en pappa, Muhammad som en son, Muhammad som en anställd, Muhammad som en kollega, Muhammad som en granne, Muhammad som en make eller man, Muhammad som en medborgare, Muhammad som en vän. Ur olika perspektiv har man diskuterat Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam som en centralt ämne eller centralt tema. Som Gud säger i Koranen, subhanahu wa ta'ala: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. Ni troende har Muhammad som en förebild i all aspekt i era liv. Det är han som ni följer efter, ingen annan. Jag saknar ord att beskriva hur det känns för mig att vara delaktighet i det här vackra sammanhanget som enar oss alla. Muhammad är Guds utvalde, som vi vet. Det är Allah subhanahu wa ta'ala som har valt Muhammad som ledare. I varje perspektiv är Muhammad perfekt. Man hittar inte en enda brist som vi har alla här.
Ingen är perfekt här. Alla människorna har sina egna brister. Men Muhammad hade inte minsta brist. Därför att han var ju Guds utvalde. Varför har Gud, eller den allmäktiga Allah subhanahu wa ta'ala, har sänt Muhammad till mänskligheten? Ja, därför att rädda mänskligheten. Inte bara mänskligheten, hela skapelsen. I varje fråga som vi människor någonsin tar upp i våra liv är ju Muhammad den bästa. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Och idag, som alla andra dagar under Rabi' al-Awwal månad, måste vi ta med oss åtminstone en eller två eller tre budskap av de miljarder budskapen som Muhammad hade med sig till mänskligheten. Sallallahu alaihi wa sallam. Vi är här idag. Vi har ju spänt tid, pengar, energi, allt som vi haft just för den här ceremonin. Och det här ska inte absolut gå i spillo. Och det här ceremonin måste ju präglas, genomsyras av meningsfullhet. Vad har vi lärt oss? Eftersom Allah säger subhanahu wa ta'ala: "Qad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana." Vad har vi fått ikväll av de andra kvällarna som vi satt någonstans där Muhammad var ju ett centralt ämne? Vad har vi lärt? Allah säger subhanahu wa ta'ala: "Ya ayyuhalladhina amanu, alaykum anfusakum, la yadurrukum man dalla idha ihtadaytum." Allah säger, det som angår dig som individ, som en troende, det är ditt liv. Du ansvarar för ditt liv, för ditt individualitet, inte för någon annan. Gud kommer ju fråga dig om dig själv. Och vad har vi lärt oss ikväll? Finns någon mitt bland oss, såväl kvinnor som män, unga som vuxna, någon som vill ta en enda egenskap av den profetiska egenskapen, ta med sig hem till familjen, till samhället, för att tillämpa? Låt oss ta Muhammeds rättvisa egenskap. Muhammad var ju rättvis. Hur många av oss som vill vara rättvisa mot sig själva och mot sin omgivning, mot sina grannar? Kära bröder och systrar, ansvaret, bördan som vi har på oss som muslimer fördubblas i de senaste händelserna som har hänt här i Europa, i hemlandet, i någonstans i världen. Det finns folk som mer eller mindre på något sätt väljer att utmåla Muhammeds budskap på ett väldigt bisarrt, negativt sätt, som vill förmedla hat. Hat. Någon av shejkerna, jag tror det var Sheikh Ali Lobigi, må Allah skydda honom, har sagt: Muhammad har aldrig hatat. Och det är så sant. Bland Muhammeds egenskaper fanns inte ett enda ord som heter hat. Han älskade sina egna fiender. Har du förmågan? Vågar du älska dina egna fiender? Är frågan. Valet är ditt. Du som är åskådare eller åhörare som finns här ikväll. Att välja.
Jag vet inte om du kommer ju hinna alla egenskaperna som shejkerna har ju pratat om. Men du får välja åtminstone en eller två. Ta med dig någonting. Gå ut i samhället och se till att rädda ett liv från helvetet. Rädda ett liv från helvetet. Profeten säger sallallahu alaihi wa alihi wasallam till sina lärjungar, alltså hans kusin, hans svärson, hans kompanjon, hans lärjunge Ali, karramallahu wajhah, wa alayhi salam wa radiyallahu anhu. Han sa: "La an yahdiya bika Allahu rajulan wahidan khairun laka min humri na'am." Aw kama qala alayhi salatu wassalam. Profeten säger sallallahu alaihi wasallam, för att Gud eller Allah subhanahu wa ta'ala väljer dig för ett enda uppdrag. Alltså ett uppdrag, och vad är detta uppdrag? Att rädda ett liv från helvetet. Är ju bättre för dig än någonting annat i den här världen. Att rädda ett liv. Frågan är, hur kan vi rädda ett liv? Jo, helt enkelt genom våra beteende, genom våra uppförande, genom vår ärlighet, genom vår omtänksamhet, genom vår hänvisning, genom vår förståelse för mänskligheten, genom våra positiva attityder och inställningar gentemot alla andra. Genom våra sanna tillhörigheten för mänskligheten. Du ska vara mänsklig, helt enkelt. För din profet var mänsklig. Inte bara mänsklig, du ska vara en levlig person som ska ta hand om allt liv. Rädda ett liv. Men om vi tar tvärtom, on the contrary, och säger att du har förorsakat att ett liv hamnar i helvetet på grund av dig. Vad händer med dig då? Så? Vad säger hadithen? Att Allah väljer dig att rädda ett liv från helvetet är bättre för dig än hela världen. Men tänk om du har förorsakat att ett liv hamnat i helvetet på grund av ditt uppförande. Vad blir resultatet för dig som en muslim, är frågan. Kära bröder och systrar, jag har inte så mycket att säga. Jag här får helt enkelt förnöja mig det som man har redan sagt här. Och jag finner inte ett enda tomhet eller vakuum att fylla. Jag vill tacka Gud, han som gav oss den här möjligheten att samla här under det här taket för att visa våran kärlek. Att våga visa våran kärlek för den här älskade profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Medans nu alltså finns det folk som försöker ju visa hur djupt de hatar profeten sallallahu alaihi wasallam. Jag har inte mycket att säga egentligen, jag har inte förberett mig. Men ändå, det var värt att stå här framför er och få välsignelse från Gud genom att säga det som Gud har gav mig möjlighet att säga. Profeten var ju barmhärtighet. Det sägs så här, varelserna, i spetsen var ju änglarna som har sagt, den här individen, alltså Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vad ska vi kalla honom? Ska vi kalla honom Rahim? Ska vi döpa honom efter Rauf? Ska vi kalla honom Mahi? Vad ska vi kalla honom? Och ni, Gud har svarat den här frågan. Nej, allt detta egenskap som ni säger om min älskade profet räcker inte att beskriva hans personlighet. Och vad ska vi kalla honom? Han ska vara själva barmhärtigheten. Ar-Rahma. Ar-Rahma. Du som muslim måste vara en rahim, en barmhärtig person, en rättvis, en omtänksam, Kära bröder och systrar. Må Allah välsigna oss alla. På grund av våran kärlek för Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jag vill ta upp det här. Min svenska kunskap är så begränsad så jag finner mig att jag kan inte täcka era behov, eller jag kan inte tillgodose era behov för den hikma, för den visdom som ni förväntar er av mig. Men må Allah ge er den hikma som ni är ute efter. Walaalayaal, waxaa waaye caawa nabiga laga hadla calayhi salaatu wasalaam, ujeeddadana asiguu ahaa in laga hadlo, dhinac walbaa looga hadla suubanaha calayhi salaam. Asiga ayaa wuxuu noo ahaa yacni mixwar oo mar walba aan ka hadlayno. Nabiga waxaa looga sheekeeyey dhinacyo kala duwan. Nabiga waxaa looga sheekeeyey aabbanimo, aabbuu ahaa nabiga. Nabiga wuxuu ahaa inan la dhalow ahaa. Wuxuu ahaa nabiga oday reer lahow ahaa. Wuxuu ahaa shaqaale. Wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam hogaamiye. Wuxuu ahaa deris. Wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xaalad walba oo nabiga uu ku sugnaayo mujtamaca iyo bulshada uu kula noolaa ama xigaalkiisa iyo sokeeyihiisa uu iskula noolaa, wuxuu waa kaana calaa atami alxaal, meesha ugu sarrayso, waa kaana macsuuman qad rabbaahu rabbuhu fa axsana ta'diiba. Ilaahay yaa tarbiyeeyey oo diyaariyey. Sidaa darteeda waxaa la yidhi sarrayna loo yeeray. Kelimada sarrayn la yidhaha hoke ayaa loo yeeray. Waxaa la yidhi sarraynay kaalay. Waxaa la yidhi sarrayn ayadoo macnaha waxaa la yidhi bidhaan yeelo, muuqaal yeelo. Sarrayntii waxay tidhi hallaysii waqti, waqti aan ka soo fikiro bidhaanta aan yeelana hallaysii. Sarrayntii adhaysaya. Sarraynu waa wareegtay, meel kastay martay, waxay la soo shir tagtay: abad ilaa an takuuna Muxammadan. Waxaan Muxamed ahayn ma naqon karin. Sarraynta nabiga waxuu ku saro maray intii macaaniyahow lahay nabiga. Hadduu aabba ahaana the best father u ahaa, hadduu hogaamiye ahaana the best one u ahaa, kan ugu fiican u ahaa, hadduu ahaa diris kan ugu fiican u ahaa, haddii uu ahay mucallim kan ugu fiican u ahaa. Waxa rabta soo qaad adiga. Sidaa darteed markuu Ilaahay leeyahay laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi maada, dadka waa daalan yihiin. Nabiga maxaa noogu sugan? Kudayashaa noogu sugan. Ilaahay miidin leeyahay qofaan macnaweyn agtiisa ka rahayn kudayda yaa mee. Nabi Maxamed cadaaladiisa calayhi salaatu wasalaam waxaan rabaa hal mawqif inaan soo qaato oo min tilka almashaahid, mashhad oo aad iyo aad u qurux badan rabaa inaan soo qaato. Maalin maalmaha ka mid a, yani Muxamadan cinda almuqaadaat, nabiga markii gar la dhigahaayo qofkee buu ahaa calayhi salaatu wasalaam? Who was Muhammad? Ya yow ahay Muxamed markii la garramaayo? Dadka qaar gar ma gasho. Nabiga maalin calayhi salaatu wasalaam asigoo saxaabadiisa raggii welibana khawaasul khawaaska ahaay la joogo ayaa nin yahuuda u yimiday, yahuud oo welibana minority ah, laangaab ka ah bulshada la noola. Laangaab waa taqaan, Soomaalida uga sheekay ma laangaab waa taqaan, oo nabiga u yimiday asagoo ku nool taxta dilli nidaami Muxamed, racyada Maxamed la nool oo hoos joogto loo taliya waayo, laangaab waayo. Markaasoo intuu halkaa nabiga ka qabto wuxuu yidhi: antum yaa banu Haashim ow yaa bani Haashim, maxuu leeyahay, antum yaa bani Haashim maa curiftum ilaa bilmumaatala. Adiga iyo ciddaada iyo lafahaaga iyo isirkaagaba, nabigu leeyahay, waxaa laydinku yaqaanaa hawiri meerimeerin, xoolaha dadoowna iskama dhiibtiin, wax idinka qallooc badan oo idinka dhib badanna bulshada lagama arkin. Xaqaygiisii halkaa isoo nabigu dayn ku lahay calayhi salaam. Yani shuf Muxamed cinda almuqaalaat, nabiga markuu garramayo bal fiiri sida uu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Waxaa la yaab leh waktigii loo tanjiimiyey ama loo madaleeyey in ninkaa xaqiisa deynta loo magaayo lama gaarin. Ogow, 4 beriyaa ka dhiman. Nabiga marka calayhi salaatu wasalaam arrintii kama jawaabin. Cumaraa meesha ka dhowaay, seeftow gashta intuu kala baxo uu yihi: "Dacnii adrib cunuqa haada almunaafiq ya rasuul." Uurka gaalkaan iiday ur qoortaan ka gooyey bakti war asoo laankaa musoon kuula warramaaya oo loo talinayo weliba. Ninkan yahuudka ah inuu nabiga caayo kuma ekaysan, bal ee lafihiisa isarkiisa uu caayo xataa calayhi salaatu wasalaam. Nabiga muxuu yihi calayhi yaa Cumar, amaa naxnu kunna axwaja ilaa gayri hada minka yaa Cumar. Dhaqankaad ku dhaqmaysid, Cumarow, dhaqanaan ahaynaan u baahi badan buu aniga ninkaan walaxaan dilaa iyo qajajaca iyo asna uma baahno, ana uma baahni macnaha. Look it. أما نحن يا عمر كنا أحوج إلى غير هذا منك يا عمر. Cumarow, tan kaama rabno buuri, wax kaloon kaaga baahi qabnaa jirto buuri. Cumar dheer nabigaa la hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Cumar si fiican u yaqaanaa laa tarfacuu aswaatakum hee taasuu yaqaanaa. Cumar waa isdejiyey. Nabi Allah, waxaa iga rabtiin, iga baahantii yaa Cumar? Murhu bixusni almutaalaba wamurnii bixusni alqadaa aw bixusni aladaa. Asigana waxaad u sheegtaa hawri hadalka ha suubiyo, xaqa ugu leeyahay waa runtiis, xaqa ugu leeyahay si fiican xaqa ha igaga dalbayo. Intaasuu sheeg kaliya yow aniga cayn lafaygana cayn iisakayga anigana ifarow yiri ii sheeg. Fiiri, nabiga dhahay calayhi salaam, anna ii sheeg xaqa laygu leeyahay inaan si fiican isiin guto. Intaasaan kaaga baahi qabnaa how. Saluu cala nabiy.
اللهم صل وسلم على حبيبنا محمد.
Cumar marka amara la sii sooma waa inuu garti qaadaa. Marka Cumar ninkii u dhegaysa, waxaad ku leedahay nabigu intaasaan ku leeyahay. Nabi Allah igu leeyahay waa runtiis, waa igu leeyahay. Nabiga wuxuu weydiiyey Cumarow, ninkaan weydii shimowdi siiye weydii. Waa la weydiiyey, shimaa xaqaan siisay? Muddadaasaan siiyow. Waxaa kaloo ii weydiisaa shimaan madaleeyow. Ajalkaan u qabtay inaan ugu magaxdiisa shamay aheed ma helo wuri. Anaa kuu sheegaayo wuri, 4 bii maka dhimantood mase kama dhiman? Haa wuri. Wuxuu yidhi afartaada biiso. Waxaa kasii xiise badan intaa marka oo kasii xikmo badan waa haddaad rabtiin nabiga inaad ku dayatiin calayhi salaatu wasalaam, yaa macshar almu'miniina walmu'minaat. Wuxuu yidhi: yaa Cumar, khud haada ilaa beyti almaal wacawidhu. Horta wuxuu yidhi: faacdihi xaqahu, xaqiisa umiis sii xaqiisa, wacawidhu bima kaana minka min tarwiicin lahu, u ziyaadi, wazidhu fii xaqihi. Adoo magdhow siinaysa, macnaha waxaa siinaysaa wax la yidhaahdo compensationa siinaysa, waxaa siinaysaa magdhowaa siinaysaa. Maxuu yahay magdhowga? Argagaxa aad ku rido. Macaa ninka seefa soo baxsaday ciddan isbaanisi waxay yidhahdeen waxaa jira olaga hot wax la yidhahdo. Olaga hot dee jätteviktigt, islaamkay ka keeneen. Haddii qof uu ku handado maantay, du har all rätt att polisanmäla honom och få din ersättning helt enkelt. Så säger svenska lagen. Sharciga Swedishka saasaa ku taalo. Nabi Maxameday kala yimid calayhi salaatu wasalaam. Ninkaa argagaxa ku ridow yidhi nabiga. Marka fiir, wuxuu ka tanaasulay aflagaadadii cayda oo weliba baadilka aheed, baadilka. Bal ee waa u mago, wuxuu yidhi siiyo wuri magdhow, xaqiisana sii. Walaalayaal, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu raxmo ahaa Ilaaha ku sheegay, adna ku dayaal buuri. Beriga waxaan rabnaa Howlaha noo taallo oo fara badan, howlaha noo taallo waxaa ka mid ah, horta waxaan rabaa inaan u mahadnaqa awalan wa qabla kulli shay sheekhayna Sheekh Bashiir Sheekh Maxamed Cali Khayre iyo Sheekh Cali Xaaji Maxamed Sheekh Cali Loobage iyo Sheekh Xasan Sheekh Cumar Sheekh Xasan Alloobagiy iyo sheekhayna Sheekh Muuse Sheekh Nuur Sheekh Muuse Cadde iyo sheekhayna Sheekh Cabdiraxmaan Xaaji Xuseen Xasan iyo sheekhayna Sheekh Muxudiin Sheekh Yuusuf Ibraahim iyo sheekhayna Sheekh Cali Raage Shanle. Mashaayikhdu waa badnaayeen hadleen, haddaan hilmaama laga raalli ahaado. Waxaan rabaa horta Ilaahay khayr ha siiyo mashaayikhda. Cawada howlaa noo taal. Cawada waxaa hadla sheekhayna Sheekh Xaaji Abuukar Sheekh Axmed Sheekh Cali ila الشيخة الولية لله بنت الشيخ Xaawo Shiiqooya igaarkeeda noo yimid cawada. Aniga tayano hadlaa tu kalo hadli maaha. Aniga waxaan ahay cabdigooda aabiqa ahaay, addoonka soo fakadaan ahay. Habarteeyaasaa i soo bartay. Sheekh Muxudiin addoon la iska leeyahay u ahaay, sheeqooyaa iska lahay. Anigana habarteeya ii sheegtay. Waxaan rabaa marka inaa idhaah, waana loo joogaa, gasadayna waa la soo galay. Reer Sweden haddaan nahay, khaasul khaasee Stockholm gasadooda waa lagu jiraa. Waxaan rabnaa sheekha waa naga dhan yahay, laakiin wuxuu cod u yahay unaas laysa lahum sawtun yusmac, dadaan codkooda la maqlayo cod u yahay. Lowlaa shuyuukhun lililaahi rukacun wasibyatun min alyataama rudacu wamuhmalaatun fi lfalaati rutacu suba calaykum alcadaabu alawjacu caraja asamaa لا عليه lowlaa shuyuukhun lililaahi rukacu. Horta midaa idiin sheega, ummadihii hore markay wax sameeyaan degdegaan lagu qaban jiray, lagamaba daahi jirinba. Ilaahay hadduu rabo inuu wax imtixaano gooni waayo. Ilaahay nima uu ceebi raba inuu soo tuugo, nimuu ceebya saanfir rabana ciidan uma doonto. Ay cisiisow ragga ceebtiisow. Waxaa idiin sheegayaa qowmu Thamuud. Kadaba Thamuudu bidaqwaaha id inbacatha ashqaaha faqaala lahum rasuulu llahi ee maxaa la yidhi? Naaqata Allaahi wa suqyaaha. Thamuud Saalixa loo soo diray calayhi assalaam wa calaa gayrihi min annabiyiin. Waxaa jirtay daahira ijtimaaciya kaana yucaalij hada nabi. Waxaa jirtay xaalad bulsheed oo dhib badan oo maare loo waayo. Ma taqaaniin? Qab ayay ahayd, kibir. Araada Allahu subxaanahu wa tacaala an yucaalija hadihi daahira. ثم ماذا اختار الله من أسلوب من بين الأساليب؟ Ilaahay ayaa waxa u doora markii uu arrintaa shaqa ka qabayo. Ilaahay maxaa u doortay, ma taqaaniin? Qowmu Saalix Thamuud allaahayeen, dad waxay ahaayeen hodan oo xoog badan oo yani Ilaahay oo maa balaquu micshaara maa aataynaahum. Ummaddan maanta waxay haysato oo la leeyahay dayaxaa la tegey, oo la leeyahay hadduu Alla kuu roon yahay meel kastaa la tegey, wallaahi inaanan helin. Haddii toon loo qaybsho inta ummadaas la siiyey dhig kamida ma helin. Hadaa huwa waxyullah, waxyigiiasaasna wamaa balaguu micshaara maa aataynaahum. Dadkaas heerka ay gaareen way kibreen, wayna qooqeen. Markaasuu Ilahay wuxuu yidhi: laa budda min an ucaalij hadihi daahira. Kayfa? Ursil ilayhim naaqatan. Halaa loo soo dira hal. Waxay hashaan iyo idinkaba xuquuqda waa jinjimaysaysiinaa la yidhi. Yaa xuquuqda waxaa lahaa shirbun walakum shirbu yawmin macluum. Fiiriya, qowmu Caad, dacnii aquulu aalaaf mu'allafa, kumanaan qofay ahaayeen ba iska dheh. Waxaa la yidhi gebigiin ceelka hal maalina ku soo arooraysiin. Hashana kaligeed hal maalin leedahay. Hadduu Ilahay ku imtixaan dhib waayo, adoo laandheer ah Haddii nin laangaaba la yidhaha gabar beriga asaa ceel keligiisa aada, adiga laandheerata xagga istaag, maxaad fali lahayd Soomaalida daana? Ya war maan la boodi lahayd maana. Waxaa dhacda, walaalayaal, Ilaahay qadiyadaas wuxuu ku cilaajiyey naaqatullaahi falaa tamasuuha bisuu faya'khudakum cadaabu yowmin cadiim. Waa looga digay, ka leexdaa la yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi, yani ana almaaa qismatun baynakum kullu shirbin muxtadar. Biyaha waa idin qaybinay, hashana maalinay kaligeed leedahay, cid ugu tegaysa ma laha, idinkana keligiina maalin leedihi. Waxaan ku keenay qadiyaddaas, walaalayaal, ummadahaas markay wax halleeyaan Ilaahay ciqaab deg dega u keeni jira. Ummatul Maxamed waxaalay uga soocan tahay ummadaha waxaa ka mid a Ilaahay dembi kastay galaan ciqaabka waa ka dib mariyey, waa laga ta'khiiriyey. Laakiin waxaan isweydiinaynaa, maxaa loo ta'khiiriyey? Kuwaasna Ilaaha uuntay, kuwaana Ilaaha uuntaye, maxaa loo ta'khiiriyey? Simply, jawaabtu way sahlan tahay. Waxaa loo ta'khiiriyey dad aan cod lahayn oon cod aan u naqanayna qaarkeen macnaha naga mida. Sheekh Abubakar wuxuu cod u yahay, khayr Allah siiye, dad aan cod lahayn, ilaa 400 oo agoon iyo masaakiin iyo bulshada dabaqadda hoose, kuwana lagugu gargaaraya. Bihim nugaaf wa bihim nuctaa wa bihim yudfacu cana albalwa. Kuwaasaana lagu siiyaa wax waxaan haysan dadkaa haysatiin iyo deeqdaa haysatiin, wallaahi masaakiinta lagu siiyo iyo agoonta. Kolayna ayaga masaakiin hadday jiri lahayn, cadaab deg deg haa imaa lahaa. Suba calaykum alcadaabu lawfacu. Waxaan rabaa maalkan Ilaahay yaa iska leh. Wa aatuuhu min maali illaahi aladii aataakum wa anfiquu mima jacalakum Allahu mustakhlafiina fiihi. Ilaaha maalkan kuu dhiibay, adigu mugaa imaahaysi gacantaada maxaa ku jiray? Wax ku jiray ma laha. Hadda haddaa baxaysidna gacantaada wax ku jira ma laha. Waxaan idiin sheegayaa Sheekh Axmed Wacdiyow caleyhi raxmatullah, raxmat alabraar, oo Soomaalida qodeed ee Sheekh Axmed Gabyo u taqaan, aa la weydiiyey. Waxaa yidhi: Sheekh Axmedow, sadaqadii aan siraadka kaa gudbin een soofka soofayna salaamo soo hoy, waxay sawaawo ku weysay waa saay aa la yidhi. Ma fahanteen? Waa ku celiyaa. Sadaqa sideedaba inay balaayo kaa difaacdo, aakhira inay kugu furto, inay ahalka iyo reerka kugu difaacdo, Ilaahay kugu xijaabo. Sadaqa saas waa macnahaasay sadaqada leedahay. Marka sadaqa waxaa la arkay wax tari diiday, aakhirana siraad lagu gudbi diiday, adduunyana maalkii dadka iyo deeqda lagu xafidi waayey. War sadaqada waa bixiyo waynaa, haddana ma jiro, no response. Maxaa dhacay? Waa la weydiiyey: sadaqada aan siraadka kaa gudbin ee soofka soofay, xoolaha waaye, maalka waaye, deeqda Ilahay ku sii waaye, salaamo soo hoy ama dadka kuu baxay aan salaamo ku keenin dacwada, waxay sawaabu ku weyse waa saayaa la yidhi. Maxaa sawaab looga waayo? Wuxuu yidhi: sadaqadii aan siraadka kaa gudbin ee soofka soofayna salaamo soo hooy, waxaan la siin saqiir agoomaa ama sukeeye siyaadahaa jecel ama socdaa lugta siiga leedahay, waxay sawaabu ku weysay waa saas uu yidhaahdo. Maalkan Ilaahay ayaa iska leh, dhiibo adaa helaye. Adduunya waa haran waana heereey. Wixii lahaayo mugay hallaabaan, waxaadan hayna mugaad helaysaa. Ee uu dhiiba adaa helaaye, ama iska haay hal kala welaaye, hadba hadhow ku yidayma doone. Maalka hadda aad ceshaysid waxaa laga yaabaa hadhow inuu hal kaloo intuu dhaxlo oo ku faytaamo, kaana xusin kaana xasuusan aa dhici karto. Agoontaas waa ku jarribanna. Shiikhayna ubadkiisa walaadiisa noo yimideen heer Stockholmow, aan iska bixinno, aan ismootinno. Wuxuu noogu yeeraayo waxay tahay dadkaas ilmaha waxaa la baraa diinta Ilaah, meelay qoraxda iyo roobka iyo dabaysha galaana loo diyaariyo waayaa. Marka waxaan idin leeyahay, tacliimu sigaari tudfi'u gadab aljabbaar. Ilahay waa caroodaa, caradiisa wax dumi kara ma jiraan ilaa ilmaha saqiiraha oo agoomaha oo diinka Ilaahay la baraayo. Carada Ilaahay waxa damiyey ka mid tahay. Dadkii deeqda Allah idiin barakeeyo, diinkii darajada Allah idiin siyaadiyo. Sadaqada waxaa waaye akowna wuu wadaa sheekha, kollay warqada wuu idiin qaybin doonaa saan rajaynaayo, oo ay ku taallo akoonkaa ku shubaysiin.
Kontaktigaas idinka dhumi mayso. Ilaahay subxaana wa tacaala, wamaa anfaqtum min nafaqatin, ay min nafaqatin, aayadda xay aheed, wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu wahuwa khayru raasiqiin. In tubduu sadaqaati wa tukfuuhaa fa nicmaa hiya, wain tubduuhaa wa tu'tuuha alfuqaraa fahuwa khayru lakum. Walaalayaal, marka sadaqada dhiibta. Waxaa waaye deriga mucallimkii sadaqadana barayaan deriga xuskiisa u joognaa calayhi salaatu wasalaam. Marka aan dhiibna sadaqada, baaraka Allahu fiikum. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam si kastoo la isugu dayo in la wasfiyo oo la tilmaamo, ma cabiri karno, mana gaarayno. Sheekh Xuseyni wuxuu yidhi, mucjizada haddaa wadaadka ka hadlaayana Sheekh Yuusuf Garaado ahaay, Sheekh Maxamed Macallim Saciido ahaay, wuxuu yidhi: maa naasabat qadrahu aayaatuhu cidamaa axya ismuhu xiina yudcaa daarisa arrimami, lam yamtaxinna bima tacya alcuquulu bihi xirsan calayna falam nartab walam nahimi, acya alwaraa fahmu macnaahu falaysa yuraa lilgurbi walbucdi minhu gayra munfaximi, kaashamsi tadharu lilcaynayni min bucdin sagiiratan watukfiru darfa min amami, wa kayfa yudriku fi dunya xaqiiqatahu qawmun niyaamun tasalluu canhu bilxulumi, famablagu lcilmi fiihi annahu basharu wa annahu khayru khalqi illaahi kullihim. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisaa isugu imaanay. Maalka ha la dhiibo, waa helaysiin. Agoonta kuma sii jirto. Qof maanta aan meel wax ku ogayn, haddou maanta quraac Ilaahay siiyo, aan qada meel ku ogayn, haddaad adiga naqato qofkii doortay inuu Ilaahay dartiis ugu mataqaanaa gargaaro qofka, adna Ilaahay waa kuu gargaaraya. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: anaa wa kaafilu lyatiimi ka haatayn. Aniga iyo qofka agoonka daryeelkiisa isu xilqaamo, labadaas farooduu nabigu ku sheegay, jannadaan iskula jirnaa uu yidhi nabiga calayhi salaam. Jiwaari rasuulillahi maa la gaaraayo. صل يا رب وسلم للنبي من في المدينة.
للنبي من في المدينة.
صل يا رب وسلم للنبي من
في المدينة. صل يا رب وسلم للنبي من في المدينة.
ليتني لو كنت لمن أهل المدينة.
صل يا رب وسلم للنبي من في المدينة.
ليتني كنت ترابا حلها أهل المدينة.
صل يا رب وسلم للنبي من في المدينة.
ليتني لو كنت لا أصيح قبة الخضراء المدينة.
صل يا رب وسلم للنبي من في المدينة.
ليتني كنت خديما خادما خضر المدينة.
صل يا رب وسلم للنبي من في المدينة.
ليتني لو كنت لمن شمها
المدينة. صل يا رب وسلم للنبي من في المدينة.
ليتني كنت صبيا مرضعا وسط المدينة.
صل يا رب وسلم للنبي من في المدينة.
صل يا رب وسلم للنبي من في المدينة.
صل يا للنبي من في المدينة.
صل يا رب وسلم للنبي من في المدينة.
صل يا
رب وسلم للنبي من في المدينة. الله صلوات الله تغشى مصطفى من في المدينة.
صل يا رب وسلم للنبي ما في المدينة.
اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
اللهم صل.
Warka waxa u joogiyaa daawu mardaakum bisadaqa. Waxaan ogaa dad badan oo buko maha joogo ama laga buko. Waxaan leeyahay marka dadkayna bukaankayna aan ku daaweyna sadaqada. Intaas waxay ahayd shanigii sadaqada iyo daryeelkii iyo roonaashaha inta mudan in loo roonaado. Waxa uu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: la an yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan, Ilaahay inuu kuu doorto adiga oo Cabdallaahiya ama amatallaahiya, Ilaahay inuu kuu doorto inuu qof kugu badbaasho, naarta kaaga badbaasho, qof kugu hanuuniyo, khayrun laka, waa kaaga fiican tahay, min xumuri nacam. Adduunyada waxa u qiimaha badan dahab iyo doolarka adduunyada laga yaabo. Maalintii hore xumur nacam markaas yani ninka lala khitaaba waxaa laga yaabaa nin reer baadiyaha oo geeley inuu yahay laga yaabaa, laakiin ninka ganacsadaha waxaa leenahay maraakiib badan iyo adduunyada. Ninka waa kaasahay hadduu Alla kuuron yahay, yani jaamacada dhigahaayo, wahaakada. Qof kastaba xaalka ay taqaano, wax ka khayr badan waxaa ah inuu qof Ilahay adiga kugu badbaasho. Laakiin waxaan rabaa see qof kugu badbaadiya marka? Akhlaaqdaada, qaab dhaqankaaga, naxariistaada, deris wanaagaaga, kuroonaashahaaga, amaanadaada, cadaaladaada, intaasoo dhan, wafaa'aaga, intaasoo dhan waa wax ay ka dhalan karaan inay qofku doorato inay islaamto ama ay iyadoo muslimahee yacni dhaqan xumo ay ku jirto ay uga soo baxdo. Laakiin haddaan soo qaadana dhinaca kale, waxaa naloo sheegay inaa qof Ilaahay nagu badbaasho annaga sababkayna. Ka warrama hadduu qof Ilahay annaga sababkayna ku halaago oo sababkayga ay naar ku gasho, ka warran? Ama islaamka uga baxda, ka warran? Waagi dambe hadda daahira ayaa socoto khatar ah oo ummadda Soomaaliyeed ugub ku ah oon la aqaanin ee zamankan hadda xun la socoto, dadkan wadaad xumayaalka ah ee diinta nabaayaan, qaabkay diinta ay ula tacaamulayaan ay keentay, walciyaadu billaah, in dadka dadooda oo Soomaaliya ay ridoobaan. War maxaa ka dhalanaya marka? Ilaahay wuxuu sheegay in adduunyo, nabigu wuxuu noo sheegay adduunyada inay kaaga fiican tahay qof in lagugu hanuunshe. Haddii qof adiga lagugu dhumiye, ka war? Adiga hadday qofku eersato ay tiraa war islaamkaa sheegaysa kamiya ahaa, waaba kaaga baxay, walciyaadu billaah. Wallaahi uma wallaahi, qofka islaamka ka baxay dembiga uu leeyahay waa weyn yahay, waa weyn, wax weyn waaye. Takaadu samaawaatu yanfadirna dembigaas aawadiis. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, wa acdamu minhu, waxaa ka sii weyn, anta aladii tasababta fii riwaayati alghaawi, qofka dhumay dhumintiisa qofka uu sabab adaa ka dembi weyn. Maxaa yeelay Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaamati wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilmi alaa sa'a maa yaziruun. Waxaa idiin sheegayaa qofka isdhahaayo yacni gaalnimada iyo dunuubta waxaa waaye le waxaa aniga ma ahan kaliya qaab dhaqankaad adigu dhaqmaysid. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dadka qulubtooda waa ilaalin jiriyey. Salaadad lagu dheereeyo nabiga diiday, salaadad lagu dheereeyo canaanti ku dhacdan ogay saxaabiga oo fa akhada bimajaamici thawbihi wa qaala: afattaanun anta yaa Mucaad? Diinka maa dadka ka fidnayaysa? Ma fidna badanaad tahay aa Mucaad lagu yidhi. Mujaradi ragcatayni aw halaatha ataala cala annaasi, yaa laba ragco ama saddex ragca dadka uu ku dheereeya saas loo canaantay. Adiga maantay khiyaanada badan leh, adiga maantay naxariista daran leh, adiga maantay dulmiga badan leh, adiga maanta cadaala xumada iyo cadaalad darrada ku dhaqmaayo, maxaad u malaynaysaa?
توبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. أقول ما تسمعون، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
صل يا ربي على مصطفى كمن.